Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV.
Maamulkuna waan ka noqonaa la yidhi intii la fariistay. Maamul waxaa lagu qanciyey aan dhaqaale lahayn. Maamul waxaa lagu qanciyey aan intii la orday baa diyaarada raacay baa dhagaxaan meel loo soo dhigay. Halkan maarata sayidka taaladan ka dhisan, halkanna waxaan ka samaynaynaa warshada caanaha, tan warshada indhay wey. Waa ku qanceen. Fadhiya waa aragtaa muddo hal sano meesha kuna noqonaya. Jamcaala ka qiimo badan. Jamcaala sawir baa lala soo galay.
Khudbadii uu imaaday, maaragtay, 26-kii, maalintii xornimada gobolada waqooyi ay qaateen, wuxuu yidhi: "Gobolada waqooyi waxaan u naqaanaa Somaliland guud ahaan." Ma maqlaysaa? Wuxuu yidhi gobol adi khudbadda haddaa waa naga baqay. Wuxuu yidhi gobolada waqooyi kulligood, fiiriya, gobolada waqooyi oo Somaliland kulligood waxaan bedelaynaa buu yidhi qaabkii aan kula dhaqmi jirnay, ma garat? Wax alla waxay ku qancayaanna waa u samaynaynaa. Siyaasadii gobolada waqooyina waa bedelaynaa, waana raaligelinaynaa. Qof alla qofkii idin caayo oo kelmad xun idin dhahayna waa idinka raaligelinaynaa. Wixii awal idin siin jiray iyo wax ka badanna waa idin siinaynaa. Ma fahanta warkaas?
Intaa weligood buu lahaa uuna samaynayey.
Waana loo diiday shirkii Firdhiye iyo Itima Caddi inay kasoo qayb galaan.
Fiiri, waxaa intaada keeninba Firdhiyo oo fadhiyo ninkana Habar Yoonis ee meesha fadhiyo ee Xamse ku xigo yaa wuxuu yidhi gobolada waqooyi afkooda anaa ku hadlaya. Firdhiyo oo fadhiyo hadda ma ahayn, mar hore la yidhi waxaas. Aljaziiru ka yidhi meesha nin waalan baa ka dagaalami jiray, waana meel waalan oo fitna ah. Marka waa inaad ogaato walaa walaaladeen annagoo u sheegayno: war hooy jooga, war daadhabagalaa raacina, war ka jooga. Ma waa laga socdaa anaa qiimo quuji soo dhagaysta. Runtay sheegeen galajaamaca dhagaysta. Ilaa hadda hal mushaara maysa qaadin, wax qoondaa ma haystaan. Fiiri, wax kaloo la gaarinba dagaalkii xabadoo socdo, ugaandhiiska fadhiya Muqdisho muxuu geen waayey markuu lahaa xabaalaha lagu heshiinaya? Muuse Biixi buu la shirayay, Jabuuti kula shirayay. Micnihii cilada meesha taalla waxay tahay xataa wixii ay u dhinteen calankoodii baa loo soo bedelay. Calan wax laga sameeyey la garanaynin dhinacan faras ka saaran yahay iyo calan Warsangeli horay maakhiriyadu ay lahayd baa la isku dejiyey. Dhulbaanta waa laga dhaadhiciyey inaad 50-50 u qaadataan. Aqliyan xataa maysa fiirin dastuuriyan, ma afar degmo, ma Laasacaani iyo Baran iyo Buhodlaa gobol noqon karo? It's impossible walaal. Wax lagu qancinayay Great Puntland lagu burburinayo, hartizimka iyo jabaatiga iyo canjeerada la wada cunayo lagu kala budinayo, dhaawaca isbitaalada yaalay iyo maxaabiista lagu kala qaad, isku dir caadi wayna qaateen. Ayaga keliya kuma eedaynayno. Jarteen baa arrintaa hadda mar hore bilaabay. Maxamuud Suleymaan baa ku qanacsan kala qaybinta. Marka faa'iiso walaale, muhiimadda meesha taalla waxay tahay carruurada iskuulka beenta loogu dhigo ee dadka idinkaa u sarreeyo Soomaaliya idinkaa dhisay kanaad tihiin Soomaaliya inaad Great Puntland ee great raadisaan ee Soomaaliya Great Puntlandna raadisaan iskuma helaysaan. Waa in danaha systemka dadka ma garanayo, madadan kalena cunin baa meesha jooga, ma aqaano. Marka waxaa loo baahan yahay Maxamuud Suleymaanow iyo Majeerteenow iyo reer Puntlandow, meeshan qabiil baa ka jira Soomaaliya. Wixii dhacay 91 ka badan baa dhici doono. Murursado oo curadka Hawiya ayaa diyaarada loo isticmaalay arkaysay. Puntlandna hadda weerar qaawan oo ay Majeerteen hor kacayaan iyo ra'iisul wasaare ku qanacsan wax walba oo Xasan Sheekh Maxamuud samaynayo, meel walbo loo diro sidii waxaa weeyaan qolyaha mataqaanaa East Africa waxaa jiro bazaar laa jiro wuu aadaya. Wax ma diidin ilaa hadda wax ka hor imaada malaha. Wuxuu yidhi kursigaan ii keenay lagama yaaba lu yidhi waa aabahay oo kale. Siyaasadda aabba laiskugu noqonayo, siyaasad aan laisku hor imaanaynin, warqada siixan. Ra'iisul wasaaraha waxaa lagu cunay 150 milyan xafiiskiisa xataa kama warqabay, don't even know. Xalfad kasta oo ciyaal qalinjibina private Allah ka dhigay waa taagan yahay. Ubaxii ummadda Soomaaliyeed waa idinka, kursigan baan anaguna soo fadhinay. Waxaa weeye hadda waxaa laydinka rabaa babo ina Xasan oo kale noqota. Xasan cagacagaf buu wataa dadku laagaa. Markii meesha Soomaaliya waa lasku ciyaarayaa. Kuwa marka daruurta looga faa'iidaysanayo ma jirto cid magaca Daarood lagu badbaadin doono, ma jirto cid loo soo gurman doono, ma jirto cid dambe oo la dhahayo waa dhaawac hala daayo, waxaa weeye yaa la dhibin. No adkaysi.
Iyo hawdin waa Soomaalidu waxay tidhaahdaa dhagihii Ilaahay waaniya waani, dhagihii Ilaahay waaniyo ayaabaa waansan ayay tidhaahdaa. Waxaa intaa uga socdaa waxa weeye, niyow, anigu aragtidan anigu Puntland ka qabay iyo taa maanta iga soo baxday aad bay u kala sokeeya. Aragti fog baan Puntland ka qabay. Puntland waxaan isaa waa qaran Puntland, laakiin Puntland waxay noqotay wax u shaqeeyaba dadkii macnagalka ahaa ee muhiimka ahaa ee macnaha lahaa way arkayaanoo biikaladoodu way haysaa, laakiin wax magarataa Puntland u kacday. Halkaasaan Puntland kaga tegey. Waxaan u imanayaa dowladda federaalka Soomaaliya wakhtigeedu dhammaaday, dhimatay, ee aan meelba haysanba, ee iska hadlaysa, ee maalin kastaba leh waxbaanu meel ka qorannay, taasaanu yeelnay, dadkaasaanu samaysanay. Masaajid Cali Guduud hadda eeg iyo Aadan Yabaal. Horta waxay idiin hanjabaya Puntland waa waxa dabagara dantiina garta ku kaca wixii idin roon. Anu waxaan isleeyahay inanka yaree Puntland dariis ahee iminka dhalanaya inuu ku kaco waxa weeye waxay Puntland leedahay oo Puntland u gaara waan jeclaa.
Ereyga waxaa iga gadmay Puntland duulaana lagu soo qaaday ee horkacayaan beesha Majeerteen. Aniga hadalka ereyga waa iga gadmay. Kooxdii Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aaday Jabuuti, aa looga yeeray update-ka. Magaalada Muqdisho waxaa laga qabtay nin cayr ah oo gruubkii Maraykanka lacagta waagii caanaha ilmaha cabtaan qaadateen ah oo imaaday. Waxaa laga soo qabtay xaafadda Galmudug la dhaho oo Habargidirta Ay leedahay xoolihiisiina waa la dhacay, Maraykankaana loo gacangeliyey oo qoladan maaragtay Maraykanka, sirdoonka Maraykanka loo gacangeliyey. Shalay waxaa ogeyn in Mahad Salaad iyo ay ka qiiroonayeen Farmaajo Qalbi Dhagaxuu dhiibay oo Etoobiyana daba socday. Maantana nin Habargidira oo cayraa la dhiibay oo Maraykanka ay daba socdaan. Maxay ku kala duwan yihiin? Muwaadin dhulkiisa inta laga qabtay qole raadinaysa loo dhiibay, ilaa Qalbi Dhagax Etoobiyaan raadinayaa loo dhiibay. Haddana wiilka kale oo la qabtay maanta Maraykan raadinayaa loo dhiibay. Marka waxaan rabnaa labadaa eray in loo kala magac bixiyo, mise sheekadu waa wax alla wuxuu Xasan iyo kooxdiisa sameeyeenna waa sharci, waxa dadka kala sameeyeenna waa sharci darro. Updatekaasa maaragtay Xamar kasoo cusboonaaday. Oday Xasan oo aaday meesha la dhahaayo Jabuuti, nimankii ina Diyaano oo magacii BSBF sidii Dhulbahanto magaca calankii Qaatumo looga bedelay oo Waqooyi Bari loogu bixiyey, ina Diyaanana magacii BFBF laga bedelo, waxaa loo bixiyey taliyaha xerada 53aad miya, 13aad miya mise 14aad loo bixiyey. Magacii ay ku gaban jireen oo ahaa magacaan awalaana la dhihi jiray Maraykanka annaga aan ka diiwaangelsannahay, wixii waa laga bedelay. Xasana maanta ka bedelay. Kolley magaca hadduu soo shaacbaxayana waa arki doonaa kolley, laakiin ani aragtidayda meesha ay Degma Laascaana ku dambeysay, ilaan Degma Laascaana iyadoo sharaf iyo karaamo leh oo Qaatumo la dhaho bay intay iska bedeleen waxay dheheen Waqooyi Bari baa nala dhahaa, calankana iska bedeleen, magacana iska bedeleen. Waxaan u malaynayaa kooxdii Boosaaso joogtay mar hadday magacii BFBF BMBFT iska bedeleen, iyagana waxaan u malaynayaa malag
22aad ma iyo saddexaad labada midkood xerada ahaa.
17aad, 17aad, 17aad.
17, ha.
Marka oday Xasan kheyr Allaha siiyo. Waxa waaye waa u ducaynaynaa annaga. Tallaabo walbuu qaado, tallaabo walbuu Xasan qaadana waa guusha Puntland. Ogaada taa, kelmad walba uu ku hadlo guusha Puntland waay, tallaabo walba uu qaadana guusha Puntland waay. Shalay odayga Cabdi Xirsi ahaa oo afayeenka Aarajaan ahaa, Fagadho midka jooga Canada, xalay wuxuu sheegay Jimcaale inuu la hadlay in aan xeraba loo magacaabinba, 54aadna inaan loo magacaabin, waxyaalihii la sheegayana been abuur ay tahay, shaqana uusan ku lahayn. Oday Cabdi Xirsiyaa xalay noo sheegay. Marka waa idin intaasaan inahaasaan kusoo
Weli waa shaqaale, waa shaqaynaya. Yuu shaqaale u yahay maanta? Xasan Sheikh buu yahay oo Puntland ku burburinaya. Shalay yuu ahaa? Xasan Daahir Aweys. Isma bedelin, ismana dhaqin. Marka waxaa la rabaa dadka reer Puntland inay ogaadaan waa kuma Xasan Shire Abgal. Xasan Shire Abgal shalay Itixaad buu ahaa, Cali Warsame iyo Xasan Sheikh buu u shaqaynayey, Puntland buu burburinayey. Maantana Xasan Daahir Aweys buu Puntland ugu shaqe, Xasan Daahir Sheikh buu, Xasan Sheikh buu u shaqaynaya, Puntland raba inuu ku burburiyo. Dadka reer Puntland waa inay ogaadaan wax isbedelay ma jiraan, keliya uun sanadka unbaa isbedelay, laakiin ninku waa ninkii, askariguna waa askari. Ragga Puntland laga qoray in la yidhaahdo mushahaar baa la qaadanaya oo waa la iska cunaya, no, kama jirta waxaas adduunka. Maanta adduunka baahi baa ka jira, calool maran baa ka jira. 2026 adduunku waa isbedelay. Marka la yidhahdo baahida iyo qabyaaladana ogaada, qabyaalada fiican. Qofka hadduu qabiil ku dagaalamo oo qabiil isku difaaco waa laandheernimo oo reer hebel waaba iska celin kartaa, laakiin maanta qofka baahan lacag baa lagu iibsanaya. Heer waxaa la gaaraya waxa weeye dhulkaaga xataa in lagaa garo oo lagaa qaado. Marka anigu waxaan qabaa maantay qofka reer Puntland ee Xasan u shaqaynaya wuu awoodaa inuu hal maalin gudaheed ku qabdo meesha liyaa Puntland, wuxuu doonana laga samaysto, wuxuu doonana laga qaato, haddii aan laga hortegin oo aan waxa weeye sida sharciga waxa weeye aan looga hortegin oo sharciga Puntland iyo dowladnimadu shaqayna. Ogaada reer Puntland, wallaahi oo bilaahi orlaahi, meeshii la gareen maray iyo shacabkii Koonfur Galbeed ee Digil iyo Mirifle baa Puntland maraysaa. Waana inay cadaynayaayo ninka la yidhaahdo Jimcaale iyo Ina Diyaano iyo ninka la yidhaahdo Xasan Shire Abgaal iyo nimanka digsi xagatada oo maanta lagu shaqaysanayo, waxay u shaqaynayaan waa calooshooda, waxay u shaqaynayaan waxa weeye waa meeshay seexanayaan, waxay u shaqaynayaan waxa weeye waa waxay cunaan. Kama fekerayaan magaalada Garowe ee maanta biriijada laga dhisay, kama fekerayaan inay burburtay rabaan xabad ku dhacdo, kama fekerayaan dekada Boosaaso. Waxay ka fekerayaan oo keliya waxa weeye siday calooshooda iyo gurye iyo waxa weeye dhaqaale u samayn lahaayeen. Waa businessman weeye nimanka. Dadka lagu dulshaxayo ee la gadanayo ee laga ganacsanayo yaa weeye? Waa idinka wey. Anigu marka waxaan qabaa maanta ciidan Puntland ka jira oo federaal haba yaraa ma jira. Waxa ka jira waxa weeye waa qabaa'il la hubeeyey, sidii shalay ina Daahir Aweysi ninka la yidhaahdo kaba ku tukada u hubeeyeen. Waxa mushaharka qaadanaya waa askartii shalay waxa weeye Itixaad. Dadka reer Puntland maanta waxaa laga rabaa laba aniga halkaa Deni iga dhiga. Dadku waxaa moodaa Deni iyo Puntland in la kala saari laaya. Hal optionna waa inii sheegay, Denina midaasaan farayaa oo asaga laftigiisa waa ku socota. Haddii xaaladdu nabadgelyo kusoo laaban weydo, hal qaacidaan inii sheegaya. Cabdilaahi Yuusuf reer Mudugiibuu waxa weeye madaxa Garow wuu tagayo, ayaguna madaxu ka gura. Qardhuu marayo, madaxu ka gura. Kala Bayr markuu maraya, reer bariga gacmay kusoo dhaweeyeen iyo caleen. Can you imagine? Example uu tusay, macnaha dhiig iyo wuxuu tusay may haddaysan caleemaha kusoo dhaweyn oo aysan odhan madaxa weyne oo calankiisa iyo sawiradiisa aysan saaran. Hadda uma shaqaysan nidaamkiisi dawliga kama shaqeeyeen Puntland. Deni marka hore nabad fiiri, nabad ma shaqayn weyde, xabad iyo qoriga qaado. Hadda waxaan joogaa qurbahan joogaa, qorigaan soo qaadanaya, tuutahan xidhanaya, waana kula laynaya kuwa ilma adeertaya ee reer Muduga. Puntland Haddaad idhaahda waan waan iyo nabad baan ku shaqaynaya, wallaahi baan waan waan iyo nabad kuu shaqaynaya. Haddaad rabtid inaad dadkan ka adkaatid, dadkan laysid, xukuntid, marka hore nabad ku eeg. Nabad ma shaqayn wey, ka bilow Qardho, ka bilow Garowe, ku xig Gaalkacyada, gacmaha ku taagay. Intaa haddii la waayo soo maaha, daadna joogi maysid, Puntlandna jiri mayse. Keliya hal la sheekeeyo waa meesha imaanaya. Markaan waxaan qabaa madaxweynuhu haa isagiisa iyo balambiigiisa awood waa inay noqon, qoriguna waa inuu shaqeeyo.
Waa ka hadlay. Dadku waxaad moodaa ilaa hadda inaan la isfahminba Soomaaliya. Buuggaan maalin akrinaya waxaa ku qoreed nin cadaan ah qoray, wuxuu leeyahay Soomaalida waa dadka keliya adduunka ku nool systematically ruuxa cadowgiisu garanayaaba. Kow lambaron wuxuu ka dhigay ruuxa hadduusan kula qabiil ahayn oo kula ehel ahayn oo beeyada ama gobolka uusan ka soo jeedin, waxna kuma sheegi karo, kumana xukumi karo, wax ka jirana mala. Wuxuu leeyahay waagii hore adduunyada 4000 oo sano ay soo marayaan, laakiin waxaad moodaa reer Puntland oo lagu xamanayay dadka inay ruux walba oo Soomaali ah cadowgiisa Majeerteen buu yaqaanaa. Hadda wax lagu sameeyey ma jirto, systematically ba wax system ku jira jiro. Sidaa darteed waxaa la aaminsan yahay ruuxa Soomaaliga ah, wuxuu aaminsan yahay ruuxa Majeerteenka inuu ka caqli badan yahay, mar walbana uu khiyaanayo. Fiiri ah, hadda Maraykanka dad baa noocaa laga aaminsan yahay, niman Irish laa jiro. Marka ma noqonaysa xaaladda marka maanta aad ku sugan tihiin. Wixii Lafta Gareen uu diiday oo Axmedooba 10 sano diidanaa oo cid walba diiday oo Saleebaan iyo Sacad baa isdiidan, waad ogeed meesha la marayo. Caydiid iyo waxaa weye ninkii la dhahayay Cali waxay ku kala tageen ah oo sarraantayda ah. Micnihii ma noqonayso wadankii Soomaaliya wixii u horreeyey dhidibada inaad idinku aasaan, SYS na idinka habeedeen, calankii buluugin idinka aa keenteen oo Cawaala uu taagan yahay. Ku dayo, ku dayo Puntland, ku dayo federaalkii ummadda Soomaaliya, hooyada Soomaaliya ku yeero. Micnihii haddana dad idinka shalay aa kala badbaadinayseen Muqdisho ayadoo la soconayo lasoo kala tegey, waad ogtihiin wixii meesha ka dhacay. Soomaaliya o dhan wada socoto, reer Puntland baa la burburiyey iyo Siyaad Barrahoodii. Haddana waxay noqotay in Siyaad Barre uu badbaadiyo dhaforqi ay badbaadiso. Waa qaladka koowaad ee la galay weeye. Micnihii mar walba reer Puntland siyaasiyiintu laablakac wey waxoodu. Ninka dhowr iyo tobanka sano dagaalamayay ee Harray hawaas intuu tegey Alambaqa lagu soo xiray ee xuduudka soo imaaday, qofku asaga waxaa ku sameeyey baraagaha u sumeynayay. Maalinkay qabiil noqotayna Siyaad Barre wuxuu yidhi jaalayaal, Mareexaan baa kaa cararaya, Majeerteen baa ku badbaadinaysa ma lahayn. Waa qaladka koowaad weeye. Secondly, waaba la soconay, waa las dilayba, Daarood baa raacdeen, kaba soo qaad, waa wala khasab wayna ahayd, waana ku saxnay aan dhihi karaa wejis qalad aan u arko. Hawiyihii soconayay Cabdullaahi baa u madalaa u naxariisto, waad ogeed wixii meesha ka dhacay. Soomaaliya dib loo raadiyey, wax Soomaaliya dib u raadiyey waa la waayey, ruux walbaa la keenay. Calimaadii Ciidid waa kii la cunay. Cabdullaahi Yuusuf baa tofoogii lasoo doortay. Buwaagtiisaan akhriyaa, waxaa ku qoran haddaan moodaya sidan inay tahay eri ah. Wuxuu ku leeyahay madaxweynahaas Cabdullaahi Yuusuf, yacni asagoo arkay, asagoo khudbadayn lahaa oo farta la taagayo oo la tusayo inuu yahay caata, markuu ku leeyahay cid kaa xun ma lahan, inuu raadinayo wax Soomaali midaysan uu shallaytahaan buugga u qoray haddaan sidan moodayo, micnihii fafarkuu ka xun yahay. Halka beesha Hawiye madaxweyne kastoo soo marana, hataa Farmaajo ku dar, rabo inuu Puntland burburiyo. Marka jacaylka ummadda Soomaaliyeed jiritaanka u qabtaan 100% waxaa idinka fiican Somaliland. Wixii idinku dhacay Somaliland laguma samaynin. Macnihii dowladdu intay mikrofon soo qaadatay gabdhahana ha la kufsado, ceelashana ha laga sumeeyo, uma khudbadaynin madaxweyne Siyaad Barre, Allah u naxariisto. Waxay sheegtaan waxa maaha. Kow, wixii idinku dhacay meesha laga saaray, Soomaali dib u soo asaasa ama keena. Haddana siyaasigiinu mar walba nin kastoo meesha ka kacay, Maxamuud Salaame weliba u badan marka laga reebo ninka Juxaa oo waxa qoran iyo wixii dhacay sidii waxaa weeyaan ay Bukhaari xifdisan, intooda kaloo alablakac. Cabduuli Amaanad dhegeysanayay hadalihiis, waxaan ka dareemay inuu federaalku Soomaaliya ay jirto jiritaanka Puntland inuu ka jecel yahay. Sidaasoo kale asagana Soomaalinimo wax la raadinayaa. Bilaash baan kusoo bartay, kan baa dhacday, kan baa dhacday, sidanaa dhacday, horumarin Soomaaliyeed buu u qaltaagayaa. Halka Xasan Sheekh Maxamuud oo asna ka soo jeeda caasimadda maanta oonu ognahay, Muuse Saleebaan oo Waar Saleebaan, Cali Saleebaan, dad loo yeryeerayo qabiilo meel degan la leeyahay ciidankaasi waa 54aad iyo 56aad oo ina takarba u weyn, lama eedeyn kara. Marka ceebta marka meesha taallaa waxay tahay war wax wanaagay ummadda idiin qabta ma jirto. Waxaad samaysteen ee tii Cabdirashiid ka soo bilow, SYL ka soo bilow, tii u dambeysay Soomaalida badbaadiyey, dastuurkan yare lagu kala badbaadiyey Garowe 1 iyo Garowe 2, ummadda Soomaaliyeed waxay idinka aaminsan tahay fitnada meesha ku dhex nool inaad tihiin. Dagaal baa la galay oo argagixisadii ah, 1500 oo maxaabiista la qabtay. Dowladda federaalku waxay ku doodaysay dadka maxaabiista eega meesha lagu qabtay inay been tahay, waxba ka jirin, uu Dani la soo heshiiyey. Waxaan caalamka waxay u sheegayeen Fiqi uu ku khudbadeeyey diyaaradaha Boosaaso ka soo kaca inay Suudaan duqeeyaan, halka Maraykanka safiirka iyo international communityga ay Dani ku leeyihiin noo tababar Torobora. Waa aragteen William, dhegeysta, David William wuxuu yidhi 20 sanaanu ka daalan inuu yidhi buraha dhaadheer dadka meesha ku jiray 100 150 bay 2000 ciidanka ma dhamayn. Haddana dowladda yar maamul goboleed buu sheegay anda federal, wuxuu yidhi federal ka mid ah yaa wax yar kusoo afjaray oo soo wada qabtay. Meeshii adduunku uga faani lahaa Xasan Sheekh Maxamuud weligii taariikh uma soo darin, weligii lacag kuma bixinin, weligii xataa garbisaag bal iska daaye wixii nibaa federaalka ku maqnaa. Farmaajo lafteeda saasuu idinku sameeyey oo asna Daarood ahaa, weliba lala shaqeeyo, faras la saaray, waa arkaysa meeshu ka dabkiciyey. Marka haddii Soomaalidu xataa kuwa aan dhahaba inla deganba ay idinka dhadhacsan yihiin, Majeerteenku waa dawaco, dadku waa ka horeeya, waa siyaasad, waa munaafaqad oo ruux walba oo Soomaali soo marayna marka u dambeysa halkaasuu kasoo jeedaa laleeyahay. Dadka shacabka ah ilmaha wax lagu korina waa in la bedelo. Beelaha loo sheegayo laba bad baa leedahay Puntland waa lama daaraan, 1500 oo ciidan daraawiishtaa jirto. No, been ma jirto walaal. Geel ninkii lahaa dhacayo de cid badbaadin karta ma laha hadalkaa laqa. Marka waxaa weeye Aaron Jan iyo group Maxamuud Saleymaan oo Ciise Maxamuud u badan iyo marxuumiinta Daarood weliba ay ugu horeeyaan kuwa daruurta looga faa'iidaysanayo, ku faraxsan inay Xasan Sheekh Maxamuud gacantooda midig noqdaan. Xasan Sheekh Maxamuud wuu isticmaalayaa sida kondhomka loo isticmaalo. Qof kastoo meeshaa tago oo damca inaad qancisa Xasan oo cambuulada la cunto, waxaad ku khasban tahay inaad rabaayad noqoto. Hooyadaa gub baa lagu leeyahay, Goldogob ka deg baa lagu leeyahay, Garowe ka deg. Inta mare Deni uu ka fiirsaday waxa uu caanasaarkii Firdhiyo ee Laascaano yaa uu Xasan wuxuu ugu talagalay markay soo noqoto inay Puntland burburto. Masaajidka yuu lahaa 24 saac bay Puntland ku burburaysaa. Masaajidka isagoo tukaday mimbarku ka istaagay, kan lugaha dhaadheer baa ku raacsan, kuwa la jooga ee Maxamuud Saleymaan ee Hartiga ah iyo Mareexaanka ku raacsan, qof walboo Daaroodka. Marka waxaan dhalashada feega ah ee markay Daarood noqoto ee marka u dambaysana Soomaalinimo inay idinka mas-uul ka tihiin intaa iska daysaan, wada saxa waa in dadka loo sheego oo ah oo u horeysa ah inaad go'aanka Somaliland ay qaadatay oo ah Somaliland waa aragteen khayriyadda lafaa la wataa meel walba. Maxkamadaha adduunka ka shaqayn jiray intaa usoo shaqeeyey, meel walba waxaa u taallo inay xasuuq loo geysto. Weligii ma arag ruux Puntland ka soo jeedo oo professorinta u badan Soomaali waa idinka. Wixii wadankaa ka dhacay, wixii lagu sameeyey, waxay raadinaysaa wixii lagu sameeyey Hitler uu ku sameeyey. Weligaa ma arkaysid qof professor ah oo meesha ka soo jeedo oo wixii dhacay ka sheekeynaya. Taariikhda dadka waa la baraa, laakiin in dadka waxaa hadda ugu daran ee Hawiye ay kula dagaalameen nimanka la dhaho ninka Maxamed Siyaad Barre ama dowladda Soomaaliya lagu burburiyey, inkastoo jabhado wada socdo, SPM iyo SNM iyo la wada soconay, laakiin ayagu guul bay u arkaan. 91 baa loo dhoqaha markay ku leeyihiin waxbay ka kaceen, waxbaa loogu sheekeeyaa guryaha dhaadheer iyo wax walba, lacagta iyo ninkii quruxsan ee meel taagan inuu Daarood ahaa. Laakiin marka dambe ayagu haddana Xasan wadada shalay qaxootiga soo qaxay ee haddana Muqdisho joogo iyo shalay la badbaadinayay, qof Mareexaana maanta kama dhaadhicin karti war shalay isku daray maxasalaqale waa adiga wax ka baro. Kuwa inala dhashay Dhulbahantaha waxay hilmaameen wixii Goojacade loogu geystay 2da sano ee Xasan uu meel walba la taagnaa, qabriyada ku heshiinaysaan, uu shabada ugu dhufanayey, Sudaanhoole loo soo dirayey, Daahir Calasow loo soo dirayey, cid kaloo la gaarin Siciid Hartiba idinku xigo. Intay hilmaameenba waxay dhaheen idinkuba shalay waa joogteen, malaamaanigaan cunaynaa, war maxaa rabtaa? Shalay oo ma jirta meesha waa joog. Su-aalahooda u badan saas wey. U fiirso, maamulkaa waxaa lagu dhisay yacni Dani khudbadiisa markaad dib u raacdo, waxay rabaan baan u samaynaynaa, waana ka dagaalamaynaa. Mushaarkii baa la bixinayay ilaa ay marka dambe diyaarado khaldan raaceen oy mudaaharaad beena raaceen, mar dhowaa la jaray. Sidaa darteed wax walboo loo sameeyey waxaa lagu bedelay wax yar oo daqiiqadaha. Fiqi oo Puntland cadow u horeeya u arko oo shabad beenaas oogu dhuftay Dhulbahanta, waxay u rideen 1500 oo hoobiyey u rideen oo hubkii loogu deeqay ah oo weliba lacagaha Zambia laga soo guray lagu gatay. Fiqi baa loo riday. Maantana jeebka waxaa loo geliyey in Puntland iyo Saciid Deni ay ka soo horjeedaan jiritaanka inay jiraan. Hadda waa kuwii shalay waxaa weeyaan ay buurtii labada buur oo dhexdooda ka dagaalamayay, meydka la wada xabaalinayay, hartiga la wada ahaa. Yaa khaldan marka? Soomaali iyo Majeerteen yaa khaldan? Ani Puntland wax laa ma aqaan. Puntland way jirtay, wayna jiraysaa, wayna soconaysaa, laakiin dadka shabaday ku dhacayso, ama reer Bari ha noqdaan ama Galmudug ha noqdaan, wiilasha maanta waxaa weeye 500 ee Cabdi Ciise ee ku qanacsan dekeda caalamka Afrika labaad ugu weyn la yiri guba oo markabkii soo gala geliya, adduunka laga dhaadhiciyo in ay soo noqotay argagixisadii. Wiilka Cumar Maxamuud ee ku qanacsan ee xanaaq ka kacay asagoo maybe lagaba rabo inuu raaco.
Xirsiga waxaa ku dartaa Garacad marka la xirana waxaa la dhisayaa Hobyo.
Waan ogahay, Hobyaa la soo wadaa, waxa waa la socdaa.
Hobyaa la dhisayaa oo dhismaheedu u dhow yahay.
Aniga inaad waxba ima dhaaran, way ku qanacsan yihiin. Waxaanu anagu diidnay, waad ogtihiin, Axmed Madoobe waa la isku dayey, cid walba, Sheekh Shariif, mar walba intaanu xirno wixii lasoo diro yaanu tusayna adduunka. Laba adeerkii wey, labada nin ee Elyaas iyo Baalki iyo Axmed Madoobe wuu ku qancay. Khudbaduu soo bixiyey, khudbad dheer buu jeediyey, waa ka Elyaas bedel 2 sano u xirnaa, weliba cuntada laga soomiyey, soo weliba waxaa weeyaan ku qanacsan, khasab buu ku khudbadeeyey, sidii baana lagu muday, asagoo weliba xabsi soo dhamaystay. Inta la dhadhoobayo, Maxamuud Saleebaan Talaha uu xisaabsanayo inta waxaa weeye hebelowna anaa iskale uu taagan yahay. Cabdullaahi Yuusuf oo mar dambe idinkama dhalanayo. No wo hadduu dan idin dhaafo, Puntland wax tagtay, because saan u arko qof kastoo meesha kasoo dani kuwii ka dambeeyey rag fiican waa ku jiraan, laakiin khayr jabaanka lama rabo. Youtubeyaday ku jiraan ilaa hadda waxaad moodaa iska dhaadhicin in la wado qarahan baase Cumar iyo Ciise iyo Cusmaan u dhexeeyo. Intii xaggaa laga tuuray idinfaclihi daaweynima loo dhiibaya? Mee su-aashu waa maya, looma dhiibayo. Idinka ma ku heshiin kartaan? Waa maya. Waxaan ognahay Maxamuud Yuusuf oo waxa weeyaan Baadhul Baanti iyo Baadir Rooble yaa waxay ku faraxsan yihiin loo duulayaa gruubka u tegayo oo ina diyaanashaarkiisana wataa. Waxay tabanayaan inay maqnaanshihii ka maqan tahay uu dani area. Hadda dani cod buu kusoo baxay. Waxaa maxaa sababay marka? Maxaa sababay in galan uu Qarno intuu tago ee caadi u noqoto wax dhexdiina laga arkay? Wey runtaa laisku sheegaya. Soviet Union markay burburayeen dee Uzbekistan iyo Azerbaijan iyo Armenia iskamay tegin moogto. No, waxbaa sababay, waa la kala furfuray. Marka xaggaa laga soo bilaabo loogu wara Saleebaan uu tago oo Cali Saleebaan intuu tago, Beeldaajiye Guud uu tago, Cali Jibraahil uu tago, miyaa la sugayaa? Marka hadda dadka la tirinaya bicidyaan baa ku jiray, Maxamed Maxamuud baa soconay. Marka in dadka caadi looga dhigo in meeshaa la tago yaa aabbu ah ha u ah caasimada Garowe. Nimankan kibirsan ee wax ka maqan aan la garanayn, qaarkood argaxiso kasoo shaqeeyey, qaarkood beri waxbaa ka dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aarajan iyo ninkan la dhaho muxuu magaciisii ina hebelkaa Shire Abgal, waxbaa ka midaysan. Xamsahan waxbuu midaysan yahay. Nimankaasi qur-aanka akhrinayo, markay akhrinayaan waa aragtay Xamse qur-aan buu akhriyaa, wuxuu isku haystaa Cumar bin Khadaab inuu yahay. Raaskabooni wuxuu ku dilay 150 nin. Hadda wuxuu u faraxalanayaa inuu burburka Puntland sameeyo, waana ku qanacsan ayada qur-aan soo qaadanaya. Dadka marka dhiiggiina banaysanayo, Xasanna u adeegayo, isuu kusoo noqon lahaa. War meeshan waxaan silankaan lahaa qabiil baa ka shaqeeyo. Mar walbana waan sheegaa, qofka maanta raba inuu filla waxaa weeye Maama Khadiijo ee ku taalo Dharkenley, maxaa la Wardhiigley, raba inuu jiritaanka Soomaaliya ka raadiyo, ee Garbahaarey ku qanacsaneen, ee Cabuduha ku qanacsaneen, ee markuu dhib ku dhacana dooni abaaraha laga caawiyo, ka Dhulbaantana wuxuu doonayaa hadday xabad ku dhacdo Habar Jecel soo noqoto, kaca biyaha u geeya, sabaayadda u qaada, artiyo kaca. Wax yar baan tusayaa dhalanteedka dharab orod wax laa jiro. Xoolaha dhugaa ku laayo, arigu laayaa. Walaaladeen hadduu maamulkoodi jiray ilaa hadda wax deeq bixina ma haystaan. Shaqaaqada yaree maalin loweyto weliba ayagu laga gadarnaa oo wixii dhacay la aanu ogeyn, ha gadoodaan, wax ha sameeyaan, dadku waas laayaan, meel walba laga kacay.